Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ka xaaraam ah ama aan loo ogolayn qofka sooman Ramadaanka dhexdiisa inta uu sooman yahay? Awalan, waxaa xaaraam ka ah inuu wax cuno ama wax cabo ama wax u galmoodo laga soo bilaabo salaada fajarka ama subaxa ilaa la gaaraya salaada maqrib inta u dhexaysa. Waxaa kaloo loo ogolayn qofka sooman inuu cabo sigaarka waxaa loo yaqaano ee xaaraanta ah. Waxaa ka mid a waxyaalahaan la ogolayn Ramadaanka dhexdiisa niikada iyo qofku inuu dhegaysto heesaha, waayo dadka qaarkood ayaa laga yaabaa inay dhahaan Ramadaanka iyo wakhtigaan isku dhaafinaynaa, gaariga oo ay wataan ayay ku dhex dhegaysanayaan heesaha iyo muusikada. Iska ilaali Ramadaanka dhexdiisa arrintaas oosan Ramadaankaadaysa kaa fasaadin. Waxaa muhiima qofku inuu awoodda saaro, xooggiisa saaro inuu ga faa'iidaysto bisha Ramadaan qaab wanaagsan, fadaa'isheedana uu daldalo. Waxaana muhiima qofku inuu laasimo xushmadda dharka Ramadaanka dhexdiisa, rag iyo dumarba dhammaantood, gabadh yahay ama wiil yahow. Haddii Ramadaanka ka hor si xun u labisan jirtay, labiskaa beddel maantay, waayo bisha Ramadaani isbeddel ayay kuu tahay, adigaa lagugu danaynayaa. Qof iyo muuminka ah xijaabka iyo asturnaanta iyo xishmada uu leeyahay labisku ilaali insha Allah. Carabkaada ka ilaali xumaanta oo carabka soomi, xanta iyo wax ka sheega ka ilaali intaad sooman tahay, waayo arrimahaasi soomkaada iyo cibaadada samaynaysid ayaa baabiinaya. Waa xanta iyo wax ka sheega ay dad badan caadaysteen oo ay ka mid tahay cayda iyo wixii la midka. Intuu qofku sooman yahay iska ilaaliyo dabaasha iyo inuu aado xeebta iyo meelaha la midka ee lagu dabaasho, isagoo iskaga ilaaliyo biyuhu inay jirkiisa soo galaan. Waxaa xaaraama oo la ogolayn, weliba xaaraannimadu sii xoogoobaysaa Ramadaanka dhexdiisa, cuntada in lagu talax tago, cunto kaa badan oo hadhow daadaadinaysid inaad samaysatid, waayo Rabbi wuxuu leeyahay xadgudbinina, waxaba wax cuna laakiin ha xadgudbinina. Cibaaduraxmaan iyo dadka wanaagsan ee addoommaha Alle ee Rabbi taladiisa iyo warkiisa qaata, diintiisana ku dhaqma, waa kuwaan xadgudbin oo aan gaabin ee sidii loogu talagalay arrinta u sameeya. Waayo cuntada kala duwan ee tirada badana samaysanaysa ee cunaysid cibaadooyinkii kaa hor istaagaysa salaatu taraawiix, wahsi ayaa ku gelaya. Cunto fudud oo jidhkaada dheelitiri karta samayso. Xadgudubka cuntada iyo cabitaankana iska ilaali iyo daaddaadiskooda, waayo Rabbi waa ku weydiin doonaa. Nimco kastoo adduunkan haysatid waa lagugu xisaabin doonaa. Markaad afuraysid ha ku afurin sagaar, shiishad iyo wixii la midka ah, sida dadka qaarkood sameeyaan. Dhaqankaas haddaad leedahay iska daa, qofaad ku aragtayna ka waani, ku afur biyo iyo timir, kadibna cuntadaadii horey u wado. Ugu dambayn iyo gabagabada, annaga iyo adinkaba waxaan idiin rajaynaynaa soom iyo cibaado la aqbalo iyo dembi dhaaf insha Allah.